Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu furayo wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Sandheere.
Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, munaasabad oo xilku kula wareegayay oo xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, taas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin xilal hore usoo qabtay iyo dhammaan gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay furi doonaan dhammaan wadooyinka xiran ee ku yaala caasimada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in gudoomiyaha xirnaashaha wadooyinka dhibaato badan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday in jidadka xiran ee ku yaala caasimada Muqdisho in ay si deg deg ah u furi doonaan. Xirnaashaha wadooyinka ayuu sheegay in dibdhac ay ku tahay bilicda caasimada Muqdisho.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku.
Cumar Finish ayaa dhanka kale waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in ay doorkooda cayaaraan, in ay ka qayb qaataan bilic soo celinta caasimada Muqdisho. Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ballan qaaday in wax badan ay ka qaban doonaan amni darada ka jirta caasimada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in ahmiyadda koowaad ay sii doonaan amniga magaalada Muqdisho, laamaha amnigana ay la kaashan doonaan.
Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeeladooda.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.